Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada warkii oo hadaha oo kale daawadayaal aan idiin soo gudbino. Warkana waxaa halka idiinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkaygan inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa taageeray xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mooshin laga keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirweynihii shanaad ee dalladda Bunsa ee Puntland ayaa ka furmay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Qodobka dibaddana daawadayaal, kooxaha mucaaridka ah ee waddanka Suuriya ayaa waxa ay qabsadeen goobo muhiima oo ku taala magaalada caasimadda ee Dimishiq. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkaygan inta uu socdo aad ku daawan doontaan. Hase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda, kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Wahagaag daawadayaal, aan ku bilaaba ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa cusub ay yeelan doonto. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xubnaha golaha wasiirada uu maanta soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka dhex muuqday siyaasiyiin hore jagoon uu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwo ku cusub saaxada siyaasadeed. Waxaana golaha uu ka koobnaa 26 wasiir iyo ku-xigeenadooda, 15 wasiir doole. Inta badan golaha uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha ayaa u badnaa xildhibaanada baarlamaanka, waxaana goobta uu ra-iisul wasaaraha uu kaga dhawaaqay xukuumaddiisa ku sugnaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee lasoo magacaabay, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeenka xukuumadda Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa madasha kaga dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada cusub.
Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abukaate Mahdin Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Saliid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in golaha uu soo magacaabay ay meel marin doonaan.
Baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya waxaan halkaan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay aada iyo aad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo inta hadda nagala joogo. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixino xukuumaddaas.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale sheegay in wasaaradaha uu soo magacaabay ay ku cusub tahay wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka. Ujeedka loo soo magacaabay ay tahay, buu yidhi, sidii xal loogu heli lahaa abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa soo noqnoqodkooda.
Maadaama haddaba uu dalku maraya xaalad aad u adag oo abaaro ba'an ay jiraan, kana jiraan qaybo ka mida dalka oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhammaanayaan, islamarkaasna aan horay u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xallintooda mudnaan gaar ah siinayo, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan samaynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas. Wasaaraddaas oo anugu magac darnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu taageeray golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mar kale wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa bogaadiyey xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay in uu aaminsan yahay in xubnaha la magacaabay ay si hufan ugu soo bixi doonaan howlaha loo idmaday, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in xukuumadda ay la shaqeeyaan.
Shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla, ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn. Hawsha maanta noo taalla waxaan is leeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay ka si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan.
Dhinaca kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday madaxweynaha inay codkooda ku meelmariyaan.
Golaha shacabka waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday.
Xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 25 wasiir, wasiir ku-xigeenadooda, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo 15 wasiir doole ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya si ay cod ugu qaadaan. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Kismaayo ku dhaqan ayaa salaada roobdoonta waxa ay ka oogeen magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Salaad Cumar Gacma Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo saddexdii beri ee u dambeysay magaalada Kismaayo laga soo manaa, kaasoo ku saabsanaa roobdoonta Alla laga baryahayay inuu Ilaahay roob siiyo ummadda Soomaaliyeed, ayaa maanta si weyn loogu tukaday isbartibada Weekiye ee gudaha magaalada Kismaayo. Boqolaal ka tirsan dadweynaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo culimadiinka ayaa ka soo qayb galay xarunta lagu tukanayay salaada, iyadoona halkaasi marka salaada la tukaday ay ka hadleen qaybo ka tirsan culimaudiinka, kuwaasoo inta badan hadalkoodu u badnaa Allabari iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir. Haddaba Sheekh Axmed Siiro oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir, oo la hadlay warbaahinta ayaa inta badan hadalkoodu wuxuu ku aadanaa Allabari, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa: Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu roob khayr qabanna sii, Ilaahu roob khayr qabanna sii, Ilaahu roob khayr qabanna sii, Ilaahu roobaan daahinna sii, Ilaahu roobaan daahinna sii, Ilaahu roobaan daahinna sii, Ilaahu roobaan guryaha duminna sii, Ilaahu roobaan xoolaha baabi'inna sii, Ilaahu roobaan halaag ahaynna sii, Ilaahu roob khayr qabanna sii, Ilaahu roob khayr qabanna sii, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu kulaylka naga dulqaad, Ilaahu kulaylka naga dulqaad, Ilaahu.
Gaajada naga dulqaad. Ilaahu cudurrada naga dulqaad. Ilaahu shubanbiyoodka naga dulqaad. Ilaahu malaariyada naga dulqaad. Ilaahu kalooraha naga dulqaad. Ilaahu waan ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu addoommahaagiyo gafay oo meelay aadaan garan waayey oo adiga xaggaaga u soo cararaannahay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu meelaan aadna ma jirto adiga maahana. Ilaahu adaa yidhi ibarya, waan idin aqbalaya. Ilaahu na aqbal. Ilaahu 99-kaaga magac baan kugu baryaynaa. Ilaahu sifaadkaagaan kugu baryaynaa. Ilaahayow roob khayr qabanna sii. Ilaahu roob degdegana sii. Ilaahu roob degdegana sii. Ilaahu roob degdegana sii. Ilaahu roob degdegana sii. Ilaahu kulaylka naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu addoommahaagiyo gafay oo dembaabay oo meelay aadaan garan waayaannaha aday kugu soo carareen, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu albaabadaada noo fur. Ilaahu albaabadaada noo fur. Ilaahu naxariistaada noo fur. Ilaahu naxariistaada noo fur. Ilaahu roob degdego khayr qabana sii. Ilaahu roob degdego khayr qabana sii. Ilaahu dhibaatada na haysa.
Roobdoonka Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahayow adaa xaggaaga soo cararnay, addoommakaaga caasi baana, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu dembi dhaaf nagu sii. Ilaahu madar khayr qaba nagu sii. Ilaahu madar khayr qaba nagu sii. Ilaahu madar khayr qaba nagu sii. Ilaahu naxariistaada ka qusmay, naxariistaadana sii. Ilaahu naxariistaadana sii. Ilaahay baan baryaynaa, alla bariga hala badiyo. Waxaa la rabaa in maanta keliya aysan noqonin. Culimmada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, wasaaradda garsoorka, guddiga abaaraha. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa awal iyo aakhir mahad leh. Dadaalka alla bariga hala badiyo. Ilaahay haddii la baryo waxaa laga waayi maayo. Ilaahay haddii la baryo waxaa laga waayi maayo. Dadaalka alla bariga hala badiyo. Culammada iyo wasaaraddana wixii dadaal ah oo shacabka lagu baraarujinayo ha lagu baraarujiyo. Nin walbow Ilaahay wax ku siina, walaalaha baahan wax u quur. Maantoo kale waa laisu baahan yahay. Annaga shacab weynahana iyo mas-uuliyiinteenna ka soo bilow, aan isqadinno, walaalahan baahan aan quudinno. Annaga aan isqadinno, walaalahan baahan aan quudinno. Annaga aan isqadinno, walaalahan baahan aan quudinno.
Tani waxay noqonaysaa roobdoonkii ugu ballaadhnaa oo Jubbaland laga sameeyo, iyadoona dadku ay ka muuqatay dhibaatada haysata guud ahaanba iyo abaarta ka jirta miyiga, iyadoona saameyn ay ku yeesheen abaaruhu dhanka magaalada meel kastoo Soomaalidu ay joogtaba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka guud ee hay-adda UNDP. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, soo gaaray ku-xigeenka madaxa UNDP Soomaaliya wafdi horkacayay, waxayna kulan ay la qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo guddiga abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii hay-adda UNDP kaalin muuqata ay uga qaadan lahayd badbaadinta dadka ay halakeeyeen abaaraha ba'an ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kale. Kulan laba geesood ay yeesheen madaxda hay-adda UNDP ee maanta soo gaartay Baydhabo, guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed kadib, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, iyo David oo ka socday hay-adda UNDP. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay kusimaha madaxweynaha oo sheegay inay uga mahadcelinayaan hay-adda UNDP kaalinta xilligan ay ka qaadanayso nidaamka dowladeed ee Koonfur Galbeed iyo gurmashada dadka abaarahay saameeyeen.
Waxaan rabnaa oo keliya inaan u sheegno saxaafadda halkaan usoo istaagnay in maanta wafdigan na soo gaareen. Wafdigan waa UNDP, madaxdeeda sare ayaa socota. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda iskaashiga xiriirka caalamiga oo mar kastaba xiriirka noo samayso. Waxaana ka wada hadalnay maadaama UNDP lagu yaqaano horumarinta tabartooda ah inay xagga humanitarianka qayb ay ka qaataan. Sidaa darteed waxay warbixin ka dhageysteen guddiga abaaraha qaybihiisa kala duwan iyo muxuu ahaa wasiiradii micnaha guddigaas ka tirsanaa dhammaantood. Ayagana warbixinayna siiyeen baahida micnaha markaa uu u baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaan u sheegnay. Waxaana u xil saarnay guddigii wasiirada arrintaan u xil saarnaa iyo UNDP inay arrinta meesha ay ka sii wadaan.
Aadaan ugu faraxsanaa inuu maaragtay guddoomiyaha baarlamaankana noo fadhiyey goobta runtii. Markaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaasaan ka hadalnay, waxaana rajayn doonaa UNDP oo wax badan noo qabatay runtii, tan wax weynay naga tartay iyo xagga qalabeyntaba. Aadaan ugaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo keygaba iyo kan golaha wasiirada. Waxaan leeyahay Mr. David, welcome.
David oo ka socday hay-adda UNDP dhankiisa waxa uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada ay wadaan iyo sida ay ula tacaalayaan xilligan xanuunada ka dilaacay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale abaaraha.
And we people here in Baidoa, we really feel your pain very strongly because we understand this. We will try to do our best as UNDP. We will leave all the project aside, but we'll be here with you and we'll try to do our best to help those development organizations globally. We talk with New York, we talk with many other colleagues. We are trying to mobilize resources and we'll do our best to come and to be of help for the people. It's really, I'm serious on this. This is a very difficult situation for all of you here, for your ministers, for your cabinet, but also mostly for the people. And we need to do our best to help you here. And we'll come in bigger numbers with more assistance, with more.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Mudane ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo xubno uu sheegay inay carqaladaynayaan nabadeyn laga dhex wado laba beelood oo walaala ah oo diriiri ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Xildhibaan Maxamed Weli Cali Warsame oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo islamarkaasina dabagal buuxa lagu sameeyo shakhsiyaad la sheegay inay carqaladaynayaan nabadayn laga dhex wado laba beelood oo walaalaha oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waxaanuu xildhibaanku sida oo kale uu taageeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo isna sidoo kale arrintani hore uga hadlay. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka jaraa'idka waxaa ku qoran arrin aad iyo aad in loogu aada loogu gudnadego u baahan. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde Garaadku arrinka uu ka dhawaajiyey waa arrin aada xasaasi u ah, ummad isku baaba'day oo dhib aad u fog uu u gaaray xilliga abaarta lagu jiro iyo baahida taagan, iyadii isbaabi'isay yaa nabaddeedii shalay la unkay. Ilaahay mahad ha ka gaadhee, waxaa u kacay intii ka dhalatay ee wadaadada ahayd iyo waxgaradkeedii, meel macaanna way maraysaa. Guddoomiyuhu wuxuu carabaabay in arrinkaas qola si xun uga shaqaynayso. Guddoomiyuhu xaq buu u leeyahay wixii nabaddaa ka hor imanaya in uu gacanta ku dhigo, waana ku tahniyadaynaynaa, waana garab taagannahay. Wax alla wixii carqalad gelinaya af iyo adin iyo uurba haddii la heli karo in la qabto oo lasoo hortaago shuruucda. Guddiga nabadgelyada ama dowladda nabadgelyada waxaa u qaabilsan booliiska iyo nabad sugidda iyo dee laamo fara badanoo dowladda ka tirsan, maamulada waxoo dhan ee ay golayaashu ansixiyeen ee gobollada ka jira, Laascaanood way ka jiraan. Waxaan odhan lahaa waxa wasiirku, guddoomiyaha golaha wakiiladu arrinka uu carabaabay in looga sii fara dhuudhuubnaado oo la helo oo aad iyo aad iyadoo loo tafatirayo maxkamadda la soo saaro arrinka ilaa intaa dowlad iyo shicibo ka qayb galeen la xakameyn waayey. Saaka ragga u qalab qaatay inay xakameeyaan oo Ilaahay ku garab galay, raallina laga wada yahay aakhiriya adduunba, ragga carqaladda gelinaya ee guddoomiyuhu sheegay in arrinkaa aan halkaa lagaga harin ee la raadiyo lana helo yaan jeclaan lahaa.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Weli waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in gargaar deg dega lala gaadho dadka ay saameeyeen dagaalkaasi labada beelood u dhexeeyey.
Maadaama saddex ka tira afar goor wafdiyo ka shaqaynaya nabaddaa la diray asay waxba ka qaban waayeen, guddiga labada reer ka tirsan ee wadaadada ah Ee arrinka wacyigelinta iyo ka hortagga dhibaatooyinka wada in saaka dowladdu dhinaceeda wax kale iyadoo aan ku taaban inay wax alla wixii dadkaas baahan ee dhibku gaaray ee geediga galay ee qaxootiga noqday aanay kala mid dhigin kuwa deggan ee dhinacyada kale ee nabadda haysta ee xoolahoodii u degan yihiin, baradoodii degan. Kuwani xoolana uma degana, barana ma degana, waa qaxooti. In wadaadadaa waxoodii loogu dhiibay aan gobolka wax loogu qaybin.
Shirweynihii shanaad ee dalladda Buunsa ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, sida uu warkan inoogu soo diray waryahayaga Xasan Baashe.
Shirweynihii shanaad ee dalada daniyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buunsa ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, wuxuuna shirku socon doonaa 3 beri. Gabagabada shirka ayaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha dalada Buunsa iyo ku-xigeenkiisa, waxaana furitaanka maanta lagu soo bandhigay waxyaabihii ay qabteen maamulka hadda xilkuu ka dhammaaday. Shirka maanta waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqeeyaan Buunsa, kuwaasoo ku dhiirigeliyey hawsha ay hayso. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Nuur Shire Cismaan oo ah guddoomiyaha dalada Buunsa 3dii sano ee lasoo dhaafay, haddana xilkuu ka dhammaaday, wuxuuna ka hadlay shirka iyo muhiimadiisa.
Waa marka ugu horreysa shirka ujeeddadiisa koowaad waxa weeye in la iska waraysto muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi, oo golaha guud xaq buu leeyahay ee looga warramo, oo intii war u haysa ay ka warranto waxyaabihii qabsoomay, maxaa guulihii la gaaray iyo caqabadihii la soo maray iyo sida looga gudbayo, kuwa hadda taaganba in la isweydiiyo. Waxaa kaleeto oo shirka muhiimadiisu ay tahay waa shirka lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, isla markaana lagu xulo boorka ama golaha fulinta ee dalladda.
Qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya Buunsa ayaa ku ammaanay shaqada ay hayso, iyagoo talooyin u soo jeediyey.
Saferworld ahaan mashruucan non state actorska ama la yidhaahdo jilayaasha aan dawliga ahayn, oo ah mashruuca dhalay dalada Buunsa iyo daladaha kale ee ka jira, allahuma salli calaa Maxamed, South Central oo SOSCENSA matalayso iyo Somaliland oo ay matalayso SONSAF. Kow, in dalada Buunsa iyo daladaha kaleba ay guud ahaan awood u yeeshaan in ay sustainabilitygooda iyo jiritaankooga uu hirgalo, isla markaana ay noqdaan kuwo xaq u leh inay u doodi karaan ama ku hadli karaan codka ururada bulshada iyo jilayaasha aan dowliga ahayn.
Waxaan rajeynayaa marka ciddii hadda la doortaa inay muhiimadahooda ugu horreeya ama prioritiska waxa loo yaqaano inay u noqoto arrinta Gaalkacyo ay runtii u noqoto. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah oo ii soo jiidatay oo qorshayaasha mustaqbalka Nuur uu sheegay doorashooyinka soo socda ee 2019-ka ama 18-ka Puntland iyo tan 2020-ka ee heer federaal ama heer qaran oo iyaguna sanka isku haya ama aada isugu dhow. Kuwaas u dhowda waxaa loo baahanya marka in loo sii diyaar garoobo oo dalada bulshada, daladaha bulshada rayidka ahi waa cidda keliya ee galaangalka u yeelan kartaa bulshada.
Wasiirka dastuurka ee Puntland Cali Ismaaciil Oog ayaa furay shirka.
Waxaan odhan karaa Daljirka Dahsoon weeye Buunsa shaqaday qabato, waayo dad dadka ku dhex jira oo bulshooyinka ku dhex jira oo laga yaabee su-aalo badan oo dowladdu ay ahayd inay ka jawaabto inayba iyagu ka jawaabaan. Markaa dad sidaas weeye wada shaqayn nooga dhacayso. Ujeeddooyinka aan leenahay aan gaarayno doorashooyinka faraha badan eena kusoo socda ee kuwa Puntland iyo kuwa federaalka aba qaabkii loogu talagalay iyo waxyaabihiina kaga habboonaa inaynu gaari doonno baan rajaynayaa. Dee hadal qof badiyeyna ma wada odhan, qof yareeyeyna kama wada tegine. Waxaan idin odhan lahaa shirku waa inoo furan yahay.
Xasan Baashe, SBC, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mooshin laga keenay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warkani waxaa noo eegaya waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadlayeen mooshin dhowaan la sheegay qaar ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed in ay ka keeneen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ayna xuseen xildhibaanadan in qoradoodii magacyadooda la isticmaalay, balse taa ay tahay wax kama jiraan. Waxayna ku baaqeen xilligan In qalalaaso siyaasadeed aan looga baahnayn Koonfur Galbeed Soomaaliya, loo baahan yahay deegaanada abaaruhu ka jiraan in gurmad loo fidiyo.
May jira warar isdhaafdhaaf ah oo warmatashiir ah oo aan xaqiiq ahayn oo la sheego idaacadoo laka sheego homi imaalan warka u soo ayaa macnaha ana jawaabtiisu foodana ma ah. Xildhibaanada hadda inta ka soo xildhibaano afartameeyo dhowr awo afartameeyo kalena macnaha magaalada ka jaraan insha Allah iyo boqol iyo wal dheer ana iyo madaxweyne shoole jaro ayaa Baydhabo seedo doonaan se shirkaasi oo guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynaha shirka anfuro shirka hirinayay. Maylana sida oo hadallada bersho oo meel ku dhac leen sheegaw oo la leeyay macnaha ana Koonfur Galbeed noocaas oo xildhibaan mucaarado madaxweynaha motion ku wadni walaas la leeyay walba ma ku jaraan. Madaxweynaha motion walku sheeno karo toosinu dalka iyo dadka shariifasan wal isu qabaday adduunkana ogyiin darisyadana ogyiin.
Oo macnaha inshabada dowladnimada iyo nidaamka ayaan saxaga aan ku turjumaana inni lakabaan abuurday xildhibaanada Koonfur Galbeed walyo on hayna laku sheegay shaksiyaaloo adeegsidow macnaha inshabada xildhibaanada Koonfur Galbeed magaasho yani kaga raabadow walyo on hayna iniyoo ka turjumaana waana ka sheegaanna macnaha inshabadan go'aan ku qaadadeen inuuna beenino.
Niman kumid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kumid ah oo 24 saac wal shacabka dhigaasha inay roonayna ka hadlayaan yaa inta ku ambaarayaan maylana war dalkii deegaanada ku jeedana baan insheegden dadkin dhibaati haysata, cudura haysata, ola haysata, mayb waa insheegada dhibaato badan dalka ku jirta. War amankii wanaag sheega fadeen been insheegden ilaahayna yowmul qiyaama siin kala xisaabtama wala is sheegaytan wal jarama aysan lana.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka xildhibaanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee maanta ku fakeraayo system jira inuu baabi'iyo, waxaan leenahay walaalow, iimaan iyo sabir iyo iimaan Allah ku siiyo, candhuuftaada gadaal u laq. Waxaad malaysay meeshan ma yaalaan, dadkaad wax u tahayaa dhimanayo, gaajay u dhimanayaan, haraaday u dhimanayaan, hoyla-aanay u dhimanayaan. Adna inta maqaayadaha Xamar ku yaalla isugu timaadeed waxaad leedahay muxuu ahaa halahaasaan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. War waxaad duminay iyo waxaad dhise yaa badan.
Sidoo kale xildhibaanadan ayaa maanta waxa ay taageereen golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxayna ugu hambaliyeen wasiiradan xilalka loo magacaabay, waxayna Ilaahay ugu baryeen in mas-uuliyadda loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Horta marka kore mar hambalyeene oo hadhawaanahe xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaaraha cusub ha magacaawi, hambalyo, hambalyo, hambalyo lana.
Marka koowaad wale inta unku hambalyaana xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraha magacaawiya ayaa inta unku hambalyaana hambalyo, hambalyo. Ilaahay walilanahani dalsho iyo dalsho iyo diintiyo iyo dalsho walan qobaday.
Maka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hay-adda biyaha ee Puntland ee magaceeda la yidhaahdo Baasweyn ayaa waxa ay gobolka Haylaan ka daahfurtay 354 booyadood oo biyodhaan ka bilaabi doona halkaasi. Biyodhaankani ayaa waxay u samayn doonaan dadka ay abaartu barakicisay. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Xilli ay ka dhacday guud ahaanba Soomaaliya abaarabani ayaa waxay abaarahaasi sababeen barakac ku yimaada dadyowga reer guuraaga ah, waxaana laga dhaxlay taasi cunno yaraan, biyo la'aan iyo caafimaad yari. Haddaba iyadoo ay taasi jidho ayaa waxaa kolba soo caawiya walaalaha dhiban hadba inta eeb wax ugu soo dhiibo. Haddaba hay-adda Baasaweyn ee biyaha Puntland ayaa maanta ka daafudhay gobolka Haylaan biyodhaan tiro ahaan ah 354 booyadood, waxaana si rasmi ah looga daafuray maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan iyo weliba degmada Baragaha Qol ee gobolka Haylaan. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ahaa guddoonka gobolka Haylaan Maxamed Cawal Cabdilaahi, duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba mas-uul sare oo ka socday hay-adda Baasaweyn. Waxaa halkaasi hadalka daafuray Ismaan Cabdishabeele oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Baasaweyn ee biyaha Puntland, kana warbixiya biyaha maanta laga daafuray.
Oo idiin wada biyo 45 maalmood socon doona insha Allah, oo qofkiiba leeyahay 7 litir iyo bar biyo ah maalintii. Biyahaas laba meelood baa laga dhaaminaya, oo magaalada Qol oo iyadu 400 oo qoys ah iyo Dhahar oo ilaa 1000 qoys ah oo dadkii soo barakacaya. Ilaah baa deeq badan. Waxaan filayaa biyahan haddaan Ilaahay deg deg wax inoogu keenay inaan wax badan ka qabanayn, laakiin bal intii muddo ah 15-ka 40-ka cisho ah inay sii socdaan haddii roob la waayo, haddii roob la helana alxamdulilah. Marka deeqdaasaanu idiin wadnaa. Deeqdaas waa mid maalin walba laydin dhaaminayo biyo qoys kasta Oo ka mid ah dadka IDP-ga ah loo dhaaminayo, waxaana maalgelinta bixisay hay-adda UNICEF, iyadana waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaayana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hayla Maxamed Cawil Cabdilaahi iyo duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan.
Hay-adda Baasaweyn oo runtii qeybta biyaha u qaabilsan dowladdana ay hawsheeda halka nala joogto oo nala maamulayso, waxaanu ku faraxsannahay in biyahaasi runtii waqtigeedii, waqtiga loo baahnaa ay yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaanu runtii dadkayaga iyo ummadda iyadaba deegaanka degan insha Allah aanu rabno inaanu uga faa'iideyno biyaha intaa ay soconayaan, in si hagar la'aana ummaddaasi runtii haraadka iyo dhibaatada haysa ay ka hadho insha Allah. Mar walba tii Ilaahay baanu sugaynaa, raxmaddii Eebbe, laakiin dadaalkii iyo runtii hawshii aanu qabanay iyo maanta waxaa moodaa waa miro dhal, mar haddii intaasoo biyo ah deegaankay soo gaareen, horena u soo gaari jireen, maantana aanu gacanta ku hayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan aan taagannahay waa meel ka mid ah dhibiisyada degmada Dhahar ka jira. Dadkii soo barakacay ee qaybna hantidoodii dhammaatay, maatadii la isugu soo ururiyey. Halkan waxaa noogu yimi Cusmaan oo ka socda hay-adda Baasaweyn. Wuxuu noo sheegay oo noo keenay oo halkan ku daafuraynaa biyo socon doona 45 cisho. Biyaha waxaa bixisay hay-adda UNICEF, waxaana fulinaysa Baasaweyn. Aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalka ballaaran ay ugu jiraan dadka iska tabaalaysan. Ilaahay baa dadka gargaari kara oo wax gaarsiin kara, laakiin nin kastoo wax keena waa uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waa kuwa kan qaybo ka tirsan dadyowgii maanta biyodhaankaasi uu gaaray.
Waxaanu mahad ballaaran u naqaynaa Baasaweyn oo biyaha ay maanta noo keentay oo hadalka naloo ku keenay, hadda ka horna bixisay. Aanu rajaynayno ceel macaana inay noo qodo oo dhowr jeer noo yimi. Run ahaantii Ilaahay baa mahadle, mahad baanu u naqaynaa dadaalka badan iyo juhdiga badan oo ay ku sameeyeen oo ka deegaan ahaan annaga qayladayadii ay tixgeliyeen. Biyaha maanta naloo keenay, Baasaweyn noo keentay ee 111-ka booyadooda, Ilaahay baa mahadle, waa ka mahadnaqaynaa. Haddii ay tahay dhikaamyada Baraagaha Qol iyo hadday tahay magaalada lafteeda oo dadku aada ugu ooman yahay.
Maanta Baraagaha Qol oo baadiyaha ay kaga soo xorootay 317 guri oo reer miyi ahaa oo xoolodhaqato ahaa kaga soo hoydeen oo abaar ahayd, iyo mujtamac ka kooban ilaa 3000 oo qof oo Baraagaha Qol oo oomanaa oo magaalada ahaa, iyo qoladan dariiqada oo iyaguna ilaa 300 oo qof ah oo iyaguna la mida oo magaalo dul saarana oo iyana oomanayd, intaasoo aan ceel lahayn. Meeshan dee oonkaas ka jiro, ceel macaanna waa naloo ballan qaaday. Iyadana waxaan ku rajo weynahay in isagana naloo keeno Ilaahay insha Allahu, iyagana Alla ku guuleeyo.
Gurigaa 3 bilood baan joognay. Carruur yar yaroo agoonaan haystaa. 3da bilood laba joodhaa baa iga soo gaaray, mid lacaga, mid raashina. Biyahaas waanu helay. Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagana Allaha barakay.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Dhahar.
Deeq dawaa ayaa la gaadhsiiyey xeryaha barakacayaasha ee magaalada Garowe, iyadoo halkaasi uu dhowaan ka dilaacay cudurka shiban biyoodka. Wariyahayaga Daa'uud Giirow ayaa warkani Garowe ka soo diray.
Dhakhtar Cali Macow Awees oo ah dhakhtar Soomaaliyeed fadhigiisuna yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa deeqdani dawooyinka ugu deeqay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo muddooyinkanba la dhibaatoonaya cudurka shubanbiyood oo qaar ka mid ah kamaamka barakacyaasha ay u geeriyeen dad ka badan 20 qof oo u badan caruur, haween iyo waayeel. Deeqdani ayaana loo soo wakiishay inuu gaarsiiyo barakacyaasha Injineer Cabduqaadir Cali Maxamed, isagoona injineerka deeqdani gaarsiiyey Kanfoor oo ay ku dhaqan yihiin barakacyaal fara badan oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan maanta u qaybinaynaa daawooyin oo muxuu ahaa loogu talagalay dadka masaakiinta barakacyaasha ah oo dadka ugu mudnaa ah inay yacni howshaan waxaan ay qaataan. Maasha Allah, waxaa soo dhiibay daawadan oo muxuu ahaa dadka masaakiinta ku soo sadaqaystay nin la yidhaahdo Doctor Cali Macow Awees oo muxsin ah, mar walbana oo bixiya wixii yacni masaakiinta ah oo dhibaatadooda la qaybsada. Waxaan ugu talagalnay dadka mudan inaan siino. Baahida waa badan tahay, Soomaaliya oo dhan waa dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan yacni leenahay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Maanta waxay taagan tahay In la iscaabiyo daawadan asigaa yani laga soo qaaday, asigaana loogu talagalay, noogu talagalay inaan dadka masaakiinta ah uu siiyo. Annagana sida noogu soo dhiibay ayaan u gaarsiinay, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha barakacyaasha Kamfoor ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyay deeqdani lasoo gaarsiiyey, wuxuuna bulshada ugu baaqay in dawooyinka ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Waa mahadsan yahay ii sheegeen dhakhtarkii Sheekh Macow, Dhakhtar Macow ii sheegeen dawada ugu deeqay dadka dhibaataysan oo abaartuna hayso, cudurkana ku dhacay, oo ii sheegeen wax gargaar kalena hadda inaysan haysan xagga hay-adaha iyo ii sheegeen dowladda iyo meel kastoo ay ahaataba. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ii sheegeen kheyr Ilaahay ka siiyo, ajar iyo xasanaadna uu Ilaahay ka siiyo. Bulshada Kaanfoorna waxaannu ka codsanaynaa in ay qaataan dawadaasi. Qof kastoo xanuunsan iyo xanuunka uu qabo iyo dawada ii sheeg markaa ku habboonu dhakhaatiirta u sheegto inuu qaato, si niyo furan uu ku qaato.
Dhakhtar Faysal Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda xaaladaha adag ee ka taagan kaamamka ay ku dhaqan yihiin barakacyaasha ayaa bulshada inteeda kale ugu baaqay inay u gargaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadduu Alle idmo insha Allah inay ka qayb qaataan caawimaadda walaalahooda. Meel walba hadda waxaa ka socdo gargaaro iyo maxaa la dhihi jiray iyo isku gurmad. Bulshadaanna waxaa waaye bulsho aan laga warqabin inta ugu badan, maxaa yeelay ma aha dadka social mediaha ku caansan, maxaa yeelay waa dad aan laga warqabin sida hadda dareemayo. Insha Allah Toor Calmicu Alawees, Toor Calmicu Awees, Ilaah kheyraa siiyo, wax badan buu qabtay, walow ee baahyaha meesha ka jiro eesan koobeynin intaan daawo ah.
Dadkii u baahnaa oo isla goobta ku sugnaa dadkaasi ayaana Dhakhtar Cali Macow uga mahadceliyey sidii uu soo gargaaray dadkani xaaladaha adag ku sugan.
Doctor Cali Macow ajri xasanad Allah ka siiyo. Dadkii uu soo gaarsiiyeyna waa kuwa dawadiis habsami baa loo gaarsiiyey, waana la siinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dad xanuunsan baa kaamka joogo, dad baa dhiikar leh, dad baa sankor leh oo dawada awooday ku gataan haysanin, oo dhakhtarka waxay ku tagaan haysanin, oo kaamkay degan yihiin gaari waxay ku raacaan suuqa ay ku tagaan haysanin. Marka waxaan leenahay ajri xasanad Allah kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa war dadkiina u kaca.
Xuseen macnaa maasha Allah hay'adda macnaa oo Doctor Macow Awees daawooyinka uu nagu soo tabarucay, maasha Allah, alxamdulilah, waana soo gaareen. Ayagana ajri xasanaad Allah ka siiya. Anaga wax aan oon lacagta aan soo gadan hataa daawooyinka ma haysan, maasha Allah, waa nagu soo tabaruceen, khayr Allah siiyo. Aniga waxaa leeyahay macnaa beerkaa leeyahay, alxamdulilah, tabar daran waa yahay iyo gaas. Hadda daawooyinka waa haystaa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalnyogaan Soomaali aad iyo aadaan ka mahadsannagaan. Haddii Ilaahay roba daawinin sheentana Ilaahay kheyr siinsii. Ilaahay maalinta qiyaama isiina siinka shafeeca. Axsanta, jasaakallah. Doctor Cali Macow Awees oo daawada ninsheeni walaalkana eedaan ka mahadnagaana. Ilaahay abaali ajar xasanaadka sii. Anina Ilaahay caafimaadkeer gabayinsii masaakiinkan bil iyo bara in jiifa walanan haayona male. Kuley caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sheene, caafimaad kheyr gabana Alla sii. Ini Ilaahay caafimaad insiyo anina rajeeya haddii Ilaahay er.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani mar kale inoo eegaya.
Ku dhowaad 200 oo ah dadka danta yar ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha ku yaal duleedka magaalada Baydhabo maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin oo isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo timir. Qoysaskan oo ah kuwo ka soo barakacay guryahoodii oo ku yaal deegaano ku dhow dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa xaalad nolol xumo ay ku haysatay kaamamka ku yaal duleedka magaalada Baydhabo, waxaana deeq raashina soo gaarsiisay hay'adda Ansaar International, waxaana sidaasi u xaqiijiyey TV-ga SBC wakiilka hay'addaasi ee magaalada Baydhabo, Xaawo Maxamed Cabdulle. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii la gaarsiiyey deeqdaasi oo u mahadceliyey walaalahooda oo soo gaarsiiyey deeqdan, waxayna sheegeen in muddo aysan helin wax gargaar ah.
May ku koynay Ilaahay roob Buulbaraka eeda Ilaahay roob dhanin dadaalay intii una koyn hadda mugogeeka raashin faraxa leena nasi intii ku hor haytina may buah berisaya oo kale dhataha ka jarni. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadle sii mahad.
Walaala gaajo ka kergelni mahadsantiin, Ilaahay khayr siinsii, aan ku roogni Ilaahay ku rajaana.
Ardayda meelan joogni dhibaataya kula tabnay iri iyo hanfaraygani dhammaay hayta ree Ilaahay khayrta intii raashinkun dhiibid Ilaahay khayrsay.
Inta koyten?
Ku koynaya aragday Bool Baraka.
Ma beri jidka jirta?
Aragday maybo jidka geeko yo aragdeeda maalinto lama maalmood.
Saadjeeshehan bani sada abaal isdaba rogdani dhiidi eeda ambaahana isaasaha bani Michael.
Ma hadda kahor wala la siin sheegay?
Hadda ka hor ha wala helni waana wala oosaas intoo sokorta hadda geeka inta fuul mahel.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka oo walaalo ee muslimiinta ah oo ma aragnay deeqdon oo ummadun masaakintay hadeersi mahadsantiin 100%, gaar ahaan Ansaar International ee sida isin dadaala haytan mar walba ee ummadu masaakintay an quudi haytan ama biyo an sii haytan ka mahadsantiin. Ee meel alla meel isin roogdaan dadku masaakintay hasiinka do'ayaan ini dadaal badan suubidan sida haddan harbaya haytan isi ko doron dadaalan araga haytan dadku masaakintay iriidun dharaaran oo meelun karafaadsan isinba araga haytan dad walhaysada ma ee hooyga ma qaban, ee cuntada ma qaban, ee biyo ma qaban, ee walbadana oo yo kumagun ya jiran kulle sida oo ma aragnay lanka walaalkana ee Isaaq an harbiyohay in dadaalohay ini garab lahasee mar welba la dadaala hamiin imaalan lanka jeefana lanki walaalajay in gargaar adduunyo aakhara Ilaahay an gargaare Ilaahay siin heele unuuna du'aada siinka kaalmayaan adduunyo aakhara Ilaahay siinka dhuroy meeliisin roogdan Ilaahay siinka amaanada.
Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda Ansaar oo xafiisyo ku leh Maraykanka, Baydhabo iyo Turkiga waxay waday dadaallo ay ku samata bixinayso dadka ay daashadeen abaaraha ee ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Tan iyo intaayna ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Allah.